Gabadhii aad qabtay oo aan cidiba aqoonin baad ummadda lahayd dumaashiin inaa salaamoosa, dumaashiin inaa dhadhanaa cuntay, dumaashiin inaa dhangalow liqday. Sababto xigmad kale iyo garasho kale iyo caqli kale iyo dadnimo midna ma lihi. Maxamed Buskudow, nagamaad xishoon, nasab waxaan ahayn baad. Maxaad nala soo hor fadhiisatay maanta? Batuula Key kasuu leeyahy xaas dhan oo nin qabo wey oo taad adigu dusha ku sidayeed uur 2 isbuuc bay leedahay, candhuuf bay tufaysaa, ood ummadda viewska kaga raadinaysay. Maxay ahayd? Wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii baa layidhi. Adiga iyo Batuula Kay meel baad iska shabahdaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaanu wanaagsan xertayda caashiq, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa xeer ilaalihii social mediaha oo maanta isdul taagaya dagaalka Huda Amuun iyo Batuula Kay iyo Maxamed Buskud oo dhex cararay. Maxamed Buskudow, warniyahow, nagamaad xishoon. Mar hore aad ka dardaarantay inaad soo waalanaysid, mar hore aad noo sheegtay. Sababtoo ah maanta waxaad nala soo hor fadhiisatay warkii Batuula Kay, sidii nin Sheekh Shibli iyo Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xasaan iyo warkoodii sida ayaa intaad nala soo hor fadhiisatay waxaad tidhi: "Khud cilmii walaa takhud camalii." Nin guudadle, guudad sidii gabadh guudadle oo gashaantiya timaha xagga dambe ka xidhay oo mas-uuliyad 50 casho mas-uuliyad qaadi kari waaye eegi baa maanta wuxuu warkiisi intaad noo soo qaaday social media ummadda hor keentay oo tiri: "Huda Amuuney, hadduu Batuula Kay sidan ku yidhi, warkiisa qaado." Wuxuu yidhi ninkii jiray, riye hadday dib leeyihiin dabadooday ku awdan lahaayeen. Batuula Kay mas-uuliyaddanu maanta ka sheekaynayo iyo ninkan uu aflagaadaynayo oo leeyahay gabadh waliba ninka qaba inta uu qabo wax ay kula joogto unbaa ka soo baxa. Mas-uuliyaddii ma waxbaa laga bedelay? Mas-uuliyaddii, Maxaa Buskudow, ma waxbaa laga bedelay? Warkaa nala hortimi miyaad? Midda kale, warka waa la shaandheeyaa. Ummad baad hortegaysaa, dad baad wax u sheegaysaa. Warkanaa dadka loo soo hor fadhiisanaysid waa layska soo shaandheeyaa, maskaxdaa lasoo mariya. Waaba garan, Huda Amuun waa tiktokarad, waa gabadh u bayna baxday inay TikTokga wax soo geliso. Ayada, Mrs Wall gabarh la yidhaahdo, Samiixa Khaliil, Shuushuu Cabdalla gabar la dhaho, gabarh kale Boqorada Steelka la dhaho, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo TikToka ku jira. Anigu TikToka waxaan ba u aqaanaa ka boodhari ahaan suuqa waalida iibsha. Gabdhaha iyo qaar kaloo badanna horaan waxa weeye runta ugu sheego kuri naga fadhiista, wasakh yahay oo naga daayeeda darada oo Huda gabdhahaasay la mid tahay oo waa gabdho milyan milyan iyo laba laba milyan iyo oo subscribe bay haystaan. Laakiin mas-uuliyaddii Batuula Kay warkii uu sheegay baad soo fadhiisatay, mise waxaad ka dhigtay in Sheekh Xasaan hadlay ama Sheekh Mustafa hadlay. Batuula Kay miyaanu ahay ninkii uurka gabadhiisa ka sheekaynayay ee sida barkida saa intuu usoo qaatay, "Dumaashadii waa hurdaa, 2 isbuuc oo uura bay leedahay, waa jiiftaa, tareenka sanqadhiisa diidaysaa"? Gabadhiisa ninkii social media la soo galo sidii barkintiito halkaa soo gashtay tareenka dhexdiisa wax kaga soo dubayay miyaanu hayn? War ninkii social mediaha la soo galay, ninkan aad nooga warramaysid, Maxamed Buskudow, nasab waxaan ahayn baa tahay. Dadka bini aadankaa maskaxdooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda lama caayo. Ninka kowda habeennimo gabadha intuu hurdo ka kiciyo lahaa "Xabiibi, rootimaan soo gadaa mise waa xanuunsanaysaa?" Hadday walac tahay iyo hadday caliyo tufayso iyo hadday suuliga gelayso iyo hadday shaah cabbayso, ninkii ka sheekeynaya miyaanu hayn? Hadday dhandhanaanay cunaysaa, shaah ba ii keentay, dumaashidiina idi salaamuusa, dumaashidiin waa tanaa, dumaashi waa jiiftaa, laba uur 2 isbuuca bay leedahay. Ninkii waxaa ka hadlayey ee social mediaha kula jiray ee viewska ku raadinayey gabadhiisa miyaanu hayn? Mas-uuliyaddii ma waxbaa laga bedelay? Ragganuu caayi, ninkanuu caayi oo leeyahay ninkana garanaysaye khalad kale, Huda Amuun qabaa khalad kale, waaba garanay kaa isagaa khalad kale. Adigu ka waran gabadhii aa qabtay oo social media keentay ee aad viewska ku raadinaysid?
Maxaa Buskud adiguna soo dhawaad oran haddii aan xaaskayga keeno social mediaha oo la arko gabadhayda see niman u daawadaan, gabadhayda see niman u eegaan, gabadhayda see social media u keenaa, waa waalanahaye ixidxidoo Doctor Xabeeb ii geeya. Marka maanta go-aan miyaad qaadato ood waalan tahay? Ila waa ku aragnaaye warkii Batuula kayba intaad noo soo qaaday noola timi, leanna adaa gantaal baa dushaada, adaa gantaal ku saaray. Bal adigu horta inaad waalan tahay iyo inaad miir qabto, maxaa Buskudoo labadaa noo soo kala cadday? Kugu fogaan mayno. Inaad waalan tahay iyo inaad miir qabto labadaa noo soo kala cadday. Saa warkii Batuulaa noola timi, Batuula kay warkeedaa noola timi. Ninka yidhi meherkaygu barankii buu ahaa, baranki meher barankiiyo meed weligiina aragtay gabadhayda intaa iyo intaasaan ku mehersaday, oo markii reeruhu u yimaadeen yidhi wardee gabadhi ma kartaa meherkeeda, meherku barankii buu ahaa. Oo caqli kale iyo aqoon kale uu social media ku joogaana aanay jirine, markiisii horena falaq falaq iyo dhuluq dhuluq iyo gabar candhadeeda uu suum soo geliyo. Muxuu ka warramaa? Muxuu ka sheekeeyaa? Wax ummadda Soomaaliyeed maanta faa'iido u leh oo Batuula kay social media la soo galo, Maxamed Buskudow, oo aad maanta noo sheegi kartaa miyay jirtaa? Markiisii horena wuxuu yidhi islaantii indhalaan ma ku ogeed? Haa, dad qallimay ku darsatay buu yidhi. Markiisii horena falaq falaq iyo dhuluq dhuluq iyo gabdhaha naasahooda iyo baryahooda uu suum soo geliyo. Hees markaad reaction ka bixinaysid, godka maansada heesta laga sameeyey, qaabka fanaanku u qaadayo, laxanka, dabaysha, magaraysaa, muusiga, midhaha, ujeeddada iyo kajeedada ayaa la micneeyaa. Reactionka macnihiisu af Soomaaliga waxaa lagu yihahdaa falcelin, afka Carabigana waxaa lagu dhahaa radin. Wax markaad radinaysid waa falcelin weeye, ama diid ama yeel, ama inay saxan tahay ku raac ama inay qaldan tahay ku raac. Af Soomaaligana waxaa lagu dhahaa falcelin. Falcelintiisu waxay ahayd inuu gabadha naaskeeda uu suum soo geliyo, soo dhaweeyo, barideedana uu suum geliyo, soo dhaweeyo, oo dhigaa falaq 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 falaq. Falaqdu waa gabadha candhadeeda iyo naasaheeda. Xikmad ninka xikmadi noocaa ka tahay, mas-uuliyadna 50 cisho qaadi kari waaye, 50 cisho oo ummadda la socodsiinayay gabadhiisu inay walac tahay, inay candhuuf tufayso, oo koobka shaaha ay u keenayso ka sheekeynayay, oo 50 cisho mas-uuliyad qaadi kari waayey, ayaa maanta nin naagtii caayaya gabar tigtookarada oo gabdhaha Soomaaliyeed la mid ah, oo hadda dirac bay baysidataaye, markay doonto surwaal kusoo gashaaba, surwaal bay kusoo gashaaba, oo markaasay jaastaa oo ciyaartaa, saasaa malyan iyo xoogaa kula socdaan. Markaan karbaashay gabdhaha TikToka ka ninkiyana ma dhoweyn, 2021-kii samarkii baan soo dhangaday. Markaan dirac bay basidataaba ee cayaarayso, markaasuu leeyahy xaas dhan oo nin qabo wey, oo taad adigu dusha ku sidayeed sidii barkintii saa u seetay, ur 2 isbuuc bay leedahay, candhuuf bay tufaysaa, dumaashidin waa hurudaa, ood ummadda fiyuuska kaga raadinaysay maxay ahayd? Taa nooga waran. Haddii mas-uuliyadnimeed laga hadlayo, ninkani gabadhiisi waaba ka hadhayba. Huda ninka qabaa lama socdo, laakiin adigu gabadhii aad qabtay oo aan cidiba aqoonin baad intaad halkaa soo gashatay baad ummadda lahayd dumaashiin inaa salaamoosa, dumaashiin inaa dhadhanaa cuntay, dumaashiin inaa dhagalow liqday, dumaashiin inaa baasto cuntay, dumaashiin inaa halka taagan. Dadkaad baraysa sababto xigmad kale iyo garasho kale iyo caqli kale iyo suugaan iyo hal abuurnimo iyo taariikh iyo wadaniyad iyo dadnimo midna ma lihi. Maxaa Buskudow ninkaad noola timi annaga waa kaa gubaynaa maanta. Waaba naxay, Sheekh Shibli baan mooday inuu ka sheekaynayo. Maxaa Buskud, Sheekh Shibli baan ba u haystay inaan ka warramay sidoo Huda Amuun iyo soo maagay baan moodayay, mase waa ninkii dhoorka lahaa, dhoorka ninkii guudadka lahaa ee timaha halkaa ka xidhan jiray. Cajabay cajib, social mediaha YouTube-ku ku asturnaaye. Waxaa Buskudoo ninkan atuunka ku seetay waxay ugu darray markuu TikToka tegey, TikToka markuu tegay ugu darrayba.
Wuxuu yidhi wixii hore waa wacuda uu qof walba iska laadlaadiyey. Qof walba waa ninka Maama Malyuun yidhi qabyaalad bay Maama Malyuun igu timi. Maama Malyuun ba waxaa dhegaysataa? Maama Malyuun miyaa reer iyo qabiil iyo waxaa dhegaysataa? Qof allaaliyo qofka ka dhex tusto bay karbaashtaa. Maamadaa qabiil igu soo raasatay, Maamalyuunaa qabiil igu soo war. Anu adiga kuma raadinaya bateri, video shidan baan dhinacaya ka galay, bateri fuyuus baan anu raadinaya, adigu kuma raadinay. Naga xishood, maxaa busidoo naga xishood oo waxaad ummadda la hor imanaysid ood adilo ka dhigaysid. Adeerow gacaliyo hoos u eg. Qof allaaliyo qofka isqabtaan wuxuu dhahaa waa khaniis. Wuxuu yidhi wuxuu kugula meeraysanayaa waa meheradiisii. Haddaad aragtaan nin saacad walba hebel waa khaniis, hebel waa khaniis, hebel waa khaniis, hebel waa khaniis la daba taagan, wuxuu kugula meeraysanayaa waa meheradiisii. Waxna waa la sheegsheegaya. Anuu nin weyn baan ahay, afkayga waxba soo marin maayo. Waxaas xaashaa lillah, wixii xun waa laga xishoodaa. Nin weyn baan ahay, ummad Soomaaliyeed baa dhegeysanaysa, waxaa afka ma soo marin karo. Laakiin Maxamed Buskudow, haddaad adigu dhaqan xumada iyo dhooqaysiga iyo gabdho tunka lasoo saarto hadda ay kugu cusub tahay, adeerow gacaliyow, ha noola imanin. Annaga waa kaa xishoonaynaa, waa ku xeerinaynaa. Eegay, weli waxbaanu kula hadhaynaa, ummad baa ku dhegaysanaysaa. Ha noola imanin wax aan ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda aan geli karin. Khud cilmi walaa takhud camali kulaha waaba mahmah aan jirin oo qaldan wey. Khud camali, khud cilmi walaa takhud camali. Ha eegin timihiisa daban kulahaa, laakiin wuxuu kuu sheegay qaad. Ninka anaga war waxaan wuxuu muxuu ahaa kawda habeennimo kaamirada ku qabanaya, sariirtiisuu kaamira noogu qabta oo yidhi xabiibi suxuur ma samaynaya mise waa bugtaa, waa xanuunsanaysaa walaacaata. Waryaara, annaga gabdhihiinna, idinkoo gabdhihiinna ka sheekeeyey oo guryihiinna ka warramay oo sariirihiinna ku qabtay kaamirooyin oo dumarkiina caliyada daadinaya aad ka sheekayseen, eegay, ood weliba gabdhihiinna suuqa waxun u geliseen, ummadda Soomaaliyeed inaad waanisaan ha isku dayina, ha isku dayina inaad dadka Soomaaliyeed waanisaan idinkoo dhooqa lugaha kula jira oo bilaa xikmad ah. Batuula kay baad noola timi annaga. Nin guudad le guud, gabadh guuda, heblaayo guuda waa foodley baan maqli jiray. Guudad bay leedahay gabadha marka guudada timaha halkaasaa looga xidhaa. Warka guudad layidhaa annaga ha noola iman. Mas-uuliyadda cidda qaadi karta waxaa ka warrami kara qofkii mas-uul ah. Annagoo kalaa ka xanaaqi karna waxyaalahan nin dhaagtiisu daba hortiis, laakiin idinku kama hadli kartaan, idinku kama hadli kartaan gabadh xaas iyo mas-uuliyad kama sheekayn kartaan. Siiba warkan aad la timi Maxamed Buskud oo Batuula kay ka keentay, warka dadka ka shaandhay. Markiisii hore, awalkiisii hore eegay buu bilaa xikmad ahaa ninkaad noola timi. Inuu heesuu damcay, markaasuu ciyey yaa sani warnagaam balaaya ku dhac muxuu ahaa falaq falaq gabadh fiidiyowga waxa kun iyo dhowr boqol mise 2000 oo fiidiyow buu ninkaasi sameeyey. Hal fiidiyow oo ummadda Soomaaliyeed faa'iido u leh Batuula Kay haddii laga soo helo janaalkiisa, madax timala baan bixinaya, aan idiin turjumo, xaal galo jooga baan bixinaya. Hal fiidiyow oo dadka Soomaaliyeed faa'iido u leh haddii laga helay, aan ka ahayn gabar candhadeeda iyo gabar naaskeedu suum la geliyo 10 daqiiqo isku xigta, qof aan hadli karin 10 daqiiqo oo isku xiga ummad Soomaaliyeed xikmad u sheegi jirin baa Maxaa Buskuda noo doonaysaa, nooga sheekaynaysa annaga. Dadkii hore adoo kale waxay dhihi jireen khala iyo buus. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ha la hor imanin, hana ka sheekaynin. Huda Amuun waa tigtokarad, hadday qaldan tahay iyo hadday saxan tahay gabdhaha Soomaaliyeed bay la mid tahay. TikTokna waa suuqa waalida iibsha. Waxyaalaha aan ka soo horjeedo oon dadka Soomaaliyeed ka waaniyeyna ka mid tahay. Laakiin waxaan dhihi jiray waxaan xanaaqaa markaan arko dhurwaa dhurwaa ka gardaran, dhurwaa dhurwaa ka gardaran markaan arko waan xanaaqaa buy. Isku duda lugaha, dhiidhiibsada. Dadka Soomaaliyeed waxba uma sheegi kartaan idinku. Dhiidhiibsada, annaga nooma kala haysaan.
Warka annaga nooma sheegaysaane, dhiidhiibsadoo lugaha isku duwa. Idinkii baa burush xaarna idin marsan yihin oo soo uraya, markaasaad la soo hor fadhiisanaysaan dadka Huda Amuun baa qaldan. Lafihiina ka bilaaba horta, markaasaad dadka wax u sheegi kartaan. Wax bilaa dhaqana baa tihin. Maxaa busidow, waxba kumaana karbaashin. Naga xisho oo dadka Soomaaliyeed maskaxdooda iyo caqligooda ka xisho. Haddii aadan ka xishoon oo aad waxa aad maanta la soo fadhiisatay oo warka Batuula kay noola timi, si toosa baan ku karbaashaynaa. Eege, naga baandhay oo maskaxda soo mari waxaad dadka u sheegaysid niyo. Batuula kay baa mas-uuliyad ka sheekaynaya iyo xaas iyo naag la qabo iyo musdhaqan iyo ka sheekaynaya. Cajaa'ib! Hartan caashiq, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waxaasoo kale markaan arko karbaash yar baan jac ku siiyaa. Iga rallaada khayri barkaa idin rajaniya saka Caftax Boodhari iyo barnaamijkii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, warsan iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.